Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran page xarunta horumarinta qoyska Rasmi, soo dhawaada idin le please. Page-kan hadaa ku cusub tahay, like saar si mar walba muuqaalada aan soo gelin aad noqoto daawada oo hore, insha Allah. Sidoo kale hadaa ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe inoo soo saar. Aad mahadsantihiin. Maanta waxaan u wadaa makeup yar oo simple ah oo aada u fudud. Soo dhawaada idin le. Wax badan makeup noo soo geli waa idhahdeen, soo maanta makeup yar oo aada u fudud waa idiin wadaa, maasha Allah. Waxaa marinaysa mid kamid ah ardayda ee wax ka barata xarunta Rasmi, Sacdiya marinaysa, maasha Allah. Qaabka u marinaysa iyo suu kusoo baxo inta waa ila arki doontaan haduu ilaa yaraa. Soo marka, maasha Allah, waa kaas ahaa suniya sameynaysa hadeer suniya bilowday. Marka waa kaas, soo dhawaada idin leeyahay. Idinkana like-ta, share-ta, commentiga, waxaasoo dhan waxaa ku yidhi xaggiina waaye. Soo marka waa kaas ahay, saas u wadaa, xoogaa afka hore khafiif laga dhigaa. Ani waa nin sharxa waxyaabihii marinayso. Soo marka waa kaasaa, ila daawada insha Allah. Suniga koowaad saasay u sameysay, kii labaad waa kaas ahaa. Xoogaa hadaa arki weysaan raali noqda, meesha mugdi mugdi camal eh, haddana xilli galab camal ay ahayd, maana waqti dambe eh. Marka waa kaas ahaa. Yaa mid loo marinayo war, bismillah. Yaa waa ogtihiin maahana, qof walba wax loo marinayo inta u jiitama, inta u soconaa, inta yaa inuu hadlo le jirto. Saa marka nuu qaatahay. Marka waa kaas ahay. Yaa xoogaa suniga kalena waa kaas, afka hore asna gashan leenay. Yaa labada suni waa kaas. Inkastoo gacanta bini'aadamka wax simi kara, laakiin haddana xoogaa inaa isku soo daba dhaweysid waay maahano. Soo marka wax yar waa iska soo daba dhaweyn, haddii simi weysid ku qaata. Marka waa kaas, labada suni saasay kusoo baxeen, maasha Allah. Concealerkiya marinaysaa oo doonatay, waa kaasa concealerkana, waa kaasa brushka soo maxaa la dhahay, ku shubanaysa, tartiib tartiiba ugu jaraysaa. Soo haddaa oo concealerka suniyaha kaaga bataan oo kale ama zaaid wax badan hal mar aa tiraa waa ku jaraa, meesha dhan madow ay kaa noqonay. Concealerkan sidii la rabo wax marka uga jaraysa. Marka inaad iska yaraysid waa markaa brush ku qaadi, sidoo kale si tartiib saa ugu jartid. Yaa traditional waa taas ahaa midabkeeda caadiga ee hadhow markii makeupka loo mariyo yaa nooc kale noqonay iyadana. Ilaa makeup hanoo weynin, makeup la'aantiis abaar wax badan oo qarnooyaay, quruxda oo quruxdan dhan oo qayb ka yahaybo Ilaahay amarkiis. Marka maasha Allah, makeup la'aan nuur malaaba aaminsanaybo. Soo marka waa kaasa, dadka makeupka aan marsaninow waxaa idin dhaafooyo yaa intaasna kaftan waaye. Soo marka waa kaas, sunihii saasay kusoo baxeen, si tartiib tartiiba loo jaray. Soo saasay u socdaan, maasha Allah. Sacdii way dadaaleysaa, waa ardayda oo kaalmaha hore ku jiro, maasha Allah. Sidoo kale gabdho ka badanaa jiro, ayagana sidoo kale saan si qurux badan buu sii mariyo. Hore u socda idinle insha Allah. Mar walbana idiin soo duubo cashiraday mariyaan, waa isku dayaaya, waana dadaalaya, waa idiin soo duuba ma idin dhihi kari. Soo mashquulkayga iska badan, laakiin insha Allah mar walbaba isbuuci hal marna idiin soo geliyo cashir makeup ah. Taas diyaar waa hadduu ilaa yaraa, waa idiin soo gelin doonaa isbuuc walbo maraa idinkaga soo gelin doonaa. Weliba ardayda kuway marin doonaan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Soo marka sunihii saasay ku baxeen. Indhaha maxay marisay? Concealerka ee suniyaha ku jaraysay, wayna baalan gareyso oo yacni waa qalajisay. Soo marka waa kaas, maasha Allah. Eyeshadow way soo qaadatay, eyeshadow marinaysa hadda ujeedin, maasha Allah. Colorka rabtid waa ka marsan kartaa, laakiin hadda kal color waa color beer camal ay marisay ee marinaysaa. Soo ma badin doono insha Allah, si adinkana u fahantiin. Colorka beerka si fiican ugu baalan gareynay, because hadaa ku baalan gareysid isha quruxa kuu noqonay maahano, si fiican way kuugu soo baxay. Laakiin hadaa ku baalan gareyn oo colorkana zaid aa ka dhigtid, hadhow colorka indhaha aa rabtid aa saaranaysid ma kuu soo baxaayo. Soo marka inaad kan si fiican u baalan gareysid waaye, si hadhow kan kale uu kuugu soo baxo, isku sii dhexgelisid concealerkii iyo eyeshadowgiiba aa isku sii dhexgelisid. Marka ujeedin si fiican ay iskugu qasoosaa, maasha Allah. Waxaan ku yiri kaaliska arag, ishaana wax kala laga soo saaraa. Marka waa kaas, maasha Allah. Waxaa marinaysaa hadda halkii color bis ay isticmaashay, colorka beerka bis. Waxay saaraysaa concealer waaye, saa arkaysay gacanteedii kasoo qaadaysay. Concealerkaasa si tartiib tartiibaas noogu sameysaa, weliba qeybta hoose, yacni isha qeybta oo ee isha ku jirto, qeybta korna aa ahayn, inta isha ku jirto bis aa la gaarsiinaya, yacni aa la marinaya, inta kor ma la gaarsiinayo. Marka waa kaas aa ujeedin calaamada ayadaba xaggay ka qaadatay, saasay sameynaysaa si tartiib tartiib ah, quruxuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Marka waa kaas, saasay u wadaa. Waxaa ku yiri like-ta, share-ta, commentiga, waxaas oo dhan anaga iloobina insha Allah. Anagana waxaa ku yiri wax qurux badan oo idin raali geliya inaan mar walba idiin soo gelino waa rajeynaynaa insha Allah. Sidoo kale gabdhaha Muqdisho jooga oo u baahan barashada makeupka, barashada cilaan saarka, waa heli doonaan. Wali waxaa la bilaabay course cusub oo la qaadan doono ardayda cusub. Xaruntan waxay ku taal Tarbuunka, kasoo horjeedka isbitaalka Xooga waaye.
Marka soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Kalar waxay saartay cambe eh ama jaale, adi saa u taqaanid yaa taraaxada yani u xireysa waa kaysiinaysaa. So waa kaasa ina arkosiinaa rajeynaa. Kalarkaasay saartay, si tartiib tartiiba ugu dartay. Gadaal waxay ugu soo dartay madow ama black, adiba saa u taqaanid. Si madow yaraa soo qaatay si fiican, kii oo jaalaha ahaa iyo madowgaas wax yar xoogaa isdhexgelinay, soo labadooda qurux ugu soo baxo. So marka maasha Allah, wallahi indhaha inaba caadi ma ahanbo yaa. Kalarka jaalaha iyo madowga is soo saareen, maasha Allah. Kala ilaab xoogaa jaaliya mar kale ku nuunuurinaysaa yaa. Waxaa kasoo sheegayaan waa ila qurux badan yahay, maasha Allah. Suniyaha indhaha way isleeyihiin, maasha Allah. So waa kaas ahay, waxay marinaysaa eyeliner waaye. Eyelinerka naftirkiisa soo qoyaana jiro, laakiin asoo hadda waxay isticmaalaysaa gelka suniyaha ay ku sameysa le, yacni gadaalna marinaysaa. Isna waa isticmaali kartaa, caadi waaye. Hadda kaas yacni oo xoogaa inta badan ku dhidhibo, haddaa haysanin oo kale, kana waa isticmaali kartaa. Muhiim ma aha, waxaa labun haddii la waayo bedelkiisa leela maahano. So haddaa weysid ma la isku mushkileeyabo, wixii kuu dhow aa la samaystaa. Kan kale isticmaalayso waxaa waaye glitter aa la dhahayaa hadda marinayso. Glitter cadaan ah waaye, asoo dhowr kaloo jira, cagaar eh, dahabi eh, noocyo badan oo leeyahay. So ayada hadda keeka isticmaalayso waxaa waaye cadaan waaye, kii cadaanka isticmaaleysaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Eyelashka waaye hadda kan dhejinayso. Eyelashka waxaa jiro koolo gooniyaa jirto oo lagu oo yacni la mariyo koolada, oo koolo oo ku imaadaa jiro iyo koolo oo gooni loo gado. So koolada ku imaado waxba ma dhejinayso, suganta waaye, laakiin kooladiisa goonida gooniyaa loo gataa, kooladiisa gooniyaa loo gataa, kadib waa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Si qurux badan oo kuugu dhagaya, hadhow ma ku dhibi doono. Marka waa kaasa, eyelashka way saaratay saacadii, maasha Allah, si qurux badan oo kusoo baxay. Walaa anaa waa ila qurux badan yahay, maasha Allah. Adina waxaan rajeynaya inuu kula qurux badnaado. Foundation black eh waaye waxaa gacanta kusoo shubatay. So waa kaasa, foundationkaasay marinaysaa. Indhihii xaggay noogu soo dhamaadeen, aad u fudud yahay. Sunihiin xaggay kusoo dhamaadeen. Hadda waxaan maraynaa qaybtii foundationka. Si tartiib tartiiba ugu jukeynaysaa. Waxaa kor kaaliska arag, soofkaasna kaaliska arag waay, maasha Allah. Wax badan oo kaa saaciiday inuu foundation kuu fariisiyo kale inaa yacni, maasha Allah, si qurux badan kugu fariisanayo haddaa mar walba u isticmaashid, beela waaye. So marka waa kaasna, maasha Allah, si fiican u fariisinaysaa, waa wadaa. Waxaan ku yidhi kaaliska arag kalarkeeda waaye. Inta badan gabdhaha qaar saloonada kale markay makeupka marsanayaan kale, waxaa arkaysaa gacantii madow, wejiga cadaan. So laba kalar qofkii inuu kala noqdo. Dadka qaarna Ilaahay markaas iyagaaba iska madax adagoo markii la dhaho yacni kalarkaaga ma lagu marna, cadeey oo ku dhahay, cadeey ilaaba ilaa gabdhaheen. Wallahi maasha Allah, Ilaahay hadooyo qaarkood waxaa ku dhahay cadeey, waxaa u maleeyaabo yacni makeupka dhan kalarkeeda dhan qofka maka qaadanayabo. Iyo cadeey ma madoobiyo ahaa, anoo cad inaa albaabkan ka baxaa jirto adee kuu taala. Marka danta waxay kugu kalifaysaa inaa foundation cad u marisid maahano yaa. Haddaa kalarkeeda u marisid, maxaa ani foundation maba ii marin, makeup miya waxaan waa madooba ilaa hadda ay isku haystaa inay yacni madooyin qurxaneen ay isku haystaan. Soo gabdhaha ayagana walaalayaal tartiibaya, saloonada markaa wax ka marsanaya, cadee iyo qaraac ma jirto. Midabkaaga haddii lagu mariyo jawi degan, kaaliska arag, midab yar oo chocolate qurux badan ayaa yeelanaya. Haddaa madowdaha waay, haddaa caddahayna wejigaaga dhanba in laga dareeminaa fiicanba, soo maaha? Eyelashkaas iyo waxaa ku suniyahaas iyo in lagaa dareemabo. Soo markii cadee iyo yeel iyo waxaas naga daaye. Gabdhaha inta badan waa ku dhibteen walaahi, dhowr mar aa arki gabdho saas sameynayo. Soo marka maasha Allah, maxaa loo marino? Waab ilo wixii loo marinayay. Soo butter caadi oo marinaysaa, waa butter caadi ah. Hadda waxay isticmaaleyso, waxaa ku foundationka way fariisisay, kadib butter caadi oo ku xijisay, waxay ku xijisay butter caadi ah waaye. So marka maasha Allah, muhiimadda waxaa waa foundationka hadduu kuu fariisto, yacni waxa kale dhan caadi waaye. Hadduu laakiin foundation kuu fadhinin, marka qaar ma dhacdo, marka yacni meel aroos aadid oo kale, makeup markaa marsid oo kale aadidid, inuu asi dhan kugu baqbaqo, wajiga dhan wuxuu kaa noqdo gogo camal yaa. Markaas camal foundationkaaga xoogaa ma fadhiyo, ma lagu soo fariisinin waayo. So hadduu laakiin foundationkaaga fadhiyo, 24 saac wuu kuu saarnaan karaa, si kasta u dhidid ma isbedelayo yaa. Anaa soo tijaabi, adinkana soo tijaabiya. Marka maasha Allah, waa kaasa. Wali butter caadiya marinaysaa. Butterka caadiga xoogaa si fiican loogu marinaya si uu usoo nuuro yaa wajigeed. Kaal iska arag walaa inaa kalarkaaga le aa qaadatid maahan. Hadaa kalarkaaga kalar ahayn aa saaratid ama makeup ahayn aa ka marsatid, Ada dhan waxaa ku nooc nooc kala noqonaysaa. Waxay marinaysaa contour waaye, contourka yacni dhabanada lagu yareynayo, sanka lagu dhuubayo waaye. Ilaahay waxaa ku dhirsan waana siiye sankeena yareysanoonaaba. Yaab yaa makeup walaa makeup ninkii soo saaro wuunuu fikiray. Bismillah, contour hadda marinaysaa Sacdii. Waa kaas ahaa. Ardayda oo halka bil dhiganaysay ku jirtaa, muddo hal bilaa hadda u dhamaatay, saanay wax marinaysaa, maasha Allah. Sidoo kale waa idiin soo duubi doonaa ardayda kalena qaabkay wax u marin doonaan iyagana hadduu ilaa yaraa. Waa kana banana powder waaye, wax yar yacni khafiif ay ka dhiganaysaa, wax badan ma marinayso. Indhaha hoostooda waxay marisay banana powder waaye, sidoo kale korna waxay marisay banana powder aa la dhahaa. Inkastoo aana yacni idiin soo sawiri karin alaabta, laakiin waa idiin sheegaa saa hore idinkugu sheegaba. Soo marka maasha Allah, waa kaas ahaa Anfac, saasay kusoo baxday. Yaa banana powderka saasaa loogu soo dhameeyay. Indhaha hoostooda eyeshadow waaye, eyeshadow color beer ahee ka marinaysaa. Soo asoo blackna waa marin kartaa, waa isticmaali kartaa. Waa kaasaa, ka sheekeeyay wax kasoo dhah. Highlight waaye waxay suniyaha hoostooda u isticmaaleyso. Highlightka dabcan waa ujeedin maahan waaye, saas uu yaala, afartaas god waaye. Soo highlight isticmaaleysaa sanka oo kale, sidoo kale highlight waa waxay u isticmaaleyso. Yaa dhalaalka zaa'idka eh ma fiicno, normal ay ka dhigaysaa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaa arki doonteen hadduu ilaa yaraa. Sidoo kale dhabanadoo kale waxaa u isticmaaleysaa isla highlightka waaye, ileen waa aragteen maahan oo dhabanada dhalaalka zaa'idka kalena looga dhigaabo highlight waaye. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontaan insha Allah, isku day doontaan. Gabdhaha inta badan isoo dhaha makeup noo soo geli, makeup noo soo geli. Xoogaa waqtigii la marinayo oo qaadanayo zaaid eh wallahi. Makeupka igu soo orod ma ahan, cilaankaa nooga fudud yaa. Inkastoo laakiin qurux uu yahay, maasha Allah, wax laga maarmin uu yahay oo quruxda gabdhaha dhan oo qeyb ka yahay, haddana duwoogiisa xoogaa wuxuu qaadanaa waqti. Marka waa kaas insha Allah, isbuuc walba hal mar inaa idiin soo geliya rajeynaa hadduu Ilaahay yiraa nafta baaqi iga dhigo. Marka waa kaasa, highlightka way marisay Sacdii, maasha Allah. Eyelashka wax yar toosinaysay. Soo roosetaday sameynaysaa, roosetada laba kalar isku darsanee, laba kalar ay isticmaali doontaa. Kalarka beer waa hadda kee hormarisay. Soo beer iyo basali kalar ay isticmaali doontaa, waa arki doontiin. Adduunka labada kalar oo jeclaha waa ani. Rooseta hadii lidha maxaa ka marsanayaa? Beer iyo basali ma liiga maro xaggeeda, labadaas inaan isku darsado kaal iska aragaa ku dhahay. Yaa shukulaatina u ekaana. Marka waa kaasaa, maasha Allah, beerkii way marisay, waa kaasaa kalarkii kalena dhexda ka gelisay. Qurux waa walaa, maasha Allah. Yaa waa kaasaa, hasaasuu kusoo baxay insha Allah. Dhalaalisay ku dari doontaa hadduu Ilaahay yaraa, xoogaa hoose sameysaa si kaaliska argo uu noqdo. Soo marka waa kaasaa, maasha Allah, kasoo sheekeeye. Wax yar dhalaalisay ugu dari doontaa ay soo qaadanayso. Soo Anfac nooc kalaa laga dhigayaa. Hadaay iyo hadda isku mid miyaa le? Yaa hadaay iyo hadda laba qof ay kala tahay. Alla meega muxuu wax qalday, dhalaalisa yar u saartay. Marka dhalaalisadeena aa isticmaalna caagaas yar ay ku jirtaa, dhowr nooc ay ku imaataa, laakiin ayadaa tiro badanba. Soo kaa haysid soo adi kuu dhow waa isticmaali kartaa. Marka waa kaasha, maasha Allah, makeupkeedii halkaasuu kusoo dhammaaday, saasuu kusoo baxay. Marka maasha Allah, xoogaa yar kalarkii eyeshadowga wax yar ee dhalaalinaysaa. Soo kalarkii awal isticmaalaysa leena ku dhalaalinaysa. Marka waa kana Anfacsaani kusoo baxday. Qamaarka waa loo soo xiray, indhaheedii qamaarkeeda isku ekaay waa kaas ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa fahanteen muuqaalka. Muuqaalkiisa xiga inoo balna, sidaas iyo nabadgelyo.